Ma og tahay in dayaxu ay ku duugan yihiin mucjisooyin badan oo ay saynisyahanadu hadda bilaabeen inay fahmaan, laakiin waxaa lagu xusay Qur'aanka in ka badan 1000 sano ka hor? Qur'aanku wuxuu sharxayaa sida qoraxda iyo dayaxa ugu socdaan xisaab sax ah. Maanta saynisyahanadu waxay og yihiin in dayaxu uu ku wareego dhulka 27.3 maalmood kasta, isagoo raacaya waddo sax ah oo la saadaalin karo. Tani ma aha keliya wax iska yimid, waa calaamad muujinaysa nidaamka layaabka leh ee abuurista Eebbe. Qur'aanka sidoo kale wuxuu ka hadlaa wejiyada dayaxa, laga bilaabo dayax yar oo qalin ah ilaa dayaxa buuxa, kadibna dib ugu noqda mid yar, taasoo si sax ah ugu dhiganta waxa ay arkaan xidigyahanadu maanta. Marka laga hadlayo iftiinka dayaxa, Qur'aanku wuxuu si cad u kala saarayaa: qoraxdu waxay iftiimisaa iftiinkeeda, halka dayaxuna uu nuur yahay. Saynisyahanada casriga ah ayaa xaqiijinaya kala duwanaanta, isagoo muujinaya in dayaxu iftiimayo keliya marka uu qoraxda ka milixsado. Waxaa xitaa jirta aayad ka hadlaysa kalgo'idda dayaxa. Maanta saynisyahanadu waxay heleen dilaacyo iyo xariiqooyin dhaadheer oo ku yaala dusha dayaxa. Mar kasta oo aad eegto dayaxa, xasuusnaaw Eebbe. Ma aha keliya muuqaal qurxoon, waa xasuusin ka mid ah mucjisooyinka iyo xikmadda ku jirta Qur'aanka.